Ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariin Timacadde oo barnaamijka ila tala taalinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda safka hore ku jira. Nimca.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xagga dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Mas-uuliyiinta Ruushka ayaa waxay sheegeen in gobolka Moscow ee ku taala caasimada magaalada caasimada ah ee Ruushka uu saacadihii lasoo dhaafay wajahay weerarkii ugu ballaarnaa ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo adeegsaday, iyadoo in ka badan 390 diyaaradaha droniska ah lagu soo weeraray caasimada iyo nawaaxigeeda. Weerarkan ayaa imaanaya wax yar ka hor booqashada madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski uu ku tegay Aqalka Cad ee Mareykanka si wadahadalo uula yeesho madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Duqa magaalada Moscow Sergey Sobyanin ayaa sheegay in inta badan diyaaradahaasi ay yihiin kuwo lasoo riday ka hor inta aysan gaarin bartilmaameedyada magaalada, isagoo uu xusay in 81 droniska ka mid ah la burburiyey xilli ay kusoo wajahnayeen Moscow.
Dhankiisa, guddoomiyaha gobolka Moscow Andrei Vorobyov ayaa sheegay in weeraradu ay waxyeello gaarsiiyeen dhisme dhowr dabaq ka kooban iyo guryo ku yiil magaalada Sheekhof iyo deegaano kale oo ay ka mid yihiin Podolsk, Domodedovo iyo Kolomna. Sawir uu baahiyey ayaa waxa uu muujinayaa dhisme ay daaqidihiisu burbureen, iyadoo qiiq madowna uu ka baxayay dabaqyada sare. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen inaan ilaa iyo hadda la sheegin wax dhimasho ama dhaawac ah oo ka dhashay weeraradaasi.
Dhinaca kalena, mas-uuliyiinta Ukraine ayaa waxa ay sheegeen in weerar Ruushka uu qaaday ay waxyeelo gaarsiiyeen kaabayaal ku yaala gobolka Dnipropetrovsk, gaar ahaan degmada Kamyanske, halka qaraxyo iyo siriga digniinta hawada ee laga maqlay qaybo kamid ah gobolka Zaporizhzhia ee ay maamusho dowladda Ukraine. Ciidanka cirka ah ee Ukraine ayaa sheegay in difaacyadooda cirka ay soo rideen ilaa 107 ka mid ah 131 diyaaradaha droniska ee Ruushka saacado ka hor uu ku weeraray waqooyiga, koonfurta, bartamaha iyo bariga wadanka Ukraine.
Sida bayaanka lagu sheegay, Ruushku wuxuu adeegsaday diyaaradaha noocyada kala duwan sida Shahiid, Gerbera iyo Talmas iyo kuwo kale, kuwaasi oo weeraradooda lagu qaaday gobolka Bryansk, Kursk, Oryol, Donetsk iyo Crimea. Dhanka diblomaasiyadda, dadaalada Maraykanku hogaaminayey ee lagu doonayey in lagu soo afjaro dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaa weli hakad ku jira, iyadoo Washington ay diiradda saartay xiisadda sii kordhaysa ee kala dhaxaysa waddanka Iiraan iyo Bariga Dhexe.
Waa hagaag, markan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xiisada colaadeed ee Bariga Dhexe ee u dhexaysa Maraykanka iyo weliba Iiraan. Afhayeenka dowladda Iiraan Fatima Mohajerani ayaa waxay sheegtay in 12 buundo iyo laba wado oo dhulka hoostiisa marta ay waxyeelo kasoo gaartay weeraradii ugu dambeeyey ee Maraykanku ku qaaday dalkooda. Mohajerani ayaa shir jaraa'id oo laga sii daayay telefishinka dowladda waxa ay ku sheegtay in marka laga soo tago burburka soo gaaray kaabayaasha dowladda, hanti gaar loo leeyahay ay sidoo kale gaartay waxyeelo aada baaxad weyn u leh. Waxay sheegtay in doomaha kalluumeysiga oo ahaa isha keliya ee nololeed iyo shaqo ee kalluumaysatada gobolka ay si weyn u burbureen, islamarkaana ganacsiyada dalxiiska ay waxyeelo soo gaartay.
War kale oo Iiraan la xiriira, laamaha garsoorka ee dalkaasi ayaa ku dhawaaqay in saakay la fuliyey xukun dila oo lagu riday laba nin oo lagu eedeeyey falal la xiriiray dibadbaxyadii dowladda lagaga soo horjeeday ee heerkoodii uu sarreeyey ee gaaray bishii January heerar aad u adag. Shabakadda wararka Miisaan Online ee garsoorka Iiraan uu leeyahay ayaa tabisay in xukunada dilka lagu fuliyey Abulfazil Sabahi iyo Amiir Xussein Safari. Wakaaladda wararka Mahir ee Iiraan laga leeyahay ayaa sheegtay in dilka uu ka dhacay fagaaro ku yaala magaalada Maalik Shaah ee gobolka Isfahan, iyadoo dadweyne badanna ay goobjoog ka ahaayeen goobta dilka uu ka dhacay. Garsoorka ayaa sheegay in labada nin lagu helay dambiye ay ka mid yihiin inay askar booliisa ku weerareen baangado iyo mindiyo, ku xireen calaamadaha waddooyinka, dhulka ku jiideen, shidaal ku shubeen, Kadibna dab ay qabadsiiyeen 8-dii bishii January ee sanadkan.
Waa tahay. Xagga Israa'iil, wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz ayaa waxa uu sheegay in si weyn ay u doonayaan inay weeraraan xarumaha tamarta Iiraan intii lagu jiray dagaalka, balse Maraykanku uusan xilligan ogolaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Katz ayaa waxa uu sheegay in diyaaradaha Maraykanka ay ka duulaan Israa'iil si ay weeraro ugu qaadaan Iiraan, islamarkaana Iiraan arrintaasi jiritaankeeda ay ka warhayso ay og tahay. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa ku andacooday in Maraykanku uu leeyahay dano ku saabsan faylka Iiraan, kuwaasi oo ka duwan kana ballaaran danaha Israa'iil ay baadigoobayso.
Saamaynta xiisadaha colaadeed ee Bariga Dhexe haddii aynu qooraansanno, qiimaha shidaalka ayaa hoos u sii dhacaya kadib markii ay hakad geliyeen weeraradii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan. Shidaalka kheyriin ayaa fuustadii waxay hoos u dhacday 2.2%, iyadoo gaartay $84.03 halkii fuusto. Qiimaha shidaalka kheyriin ayaa ku dhowaa $72 halkii fuusta ka hor inta uusan bilaaban dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan dabayaaqadii bishii February ee sanadkan.
Waa hagaag. Bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira barnaamijka wararka maanta. Telefishinka dowladda ee Jabaan ee NHK ayaa sheegay in tiro badan oo dad ah ay ku dhinteen gudaha xarun ganacsi oo ku taala magaalada Kumamoto kadib dhulgariir cabirkiisu yahay 7.1 heerka lagu cabiro dhulgariirada uu ku dhuftay jasiiradda Kyushu ee koonfurta galbeed ee dalkaasi ku taala. NHK ayaa waxa ay warisay in dabaq ka mid ah xarunta ganacsiga ee Aeon Mall uu dumay, halka kooxaha gurmadkana ay weli ka wadaan goobta howlaha lagu baadigoobayo dadka nool iyo sidoo kale soo badbaadinta kuwa kale ee kuwaas xaniban burburka. Booliiska deegaanka ayaa hore u sheegay in qarax uu ka dhacay gudaha xarunta ganacsiga, ha yeeshee xilligaasi lama shaacin tirada khasaaraha amaba baaxadda waxyeelada ka dhalatay qaraxaasi.
Dhanka Daanta Galbeed ee la haysto haddii aynu eegno, iyadoo ciidanka Israa'iil ay sii wadaan weerarada halkaasi ay ka geysanayaan, ayaa xafiiska wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz waxa uu sheegay in wasiirku uu amar ku siiyey ciidamada inay ballaariyaan howlgalkooda militari ee ay ka wadaan Daanta Galbeed ee la haysto ee dhulka Falastiin. Katz ayaa faray ciidamada inay isu diyaariyaan qabsashada xero kale oo qaxooti oo Falastiiniyiinta, si la mid ah sidii lagu sameeyey xeryaha Janiin, Tulkaram iyo Nuural Shamsi ee ku yaala halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan haddii aynu ku sii soconno, militariga Israa'iil ayaa la sheegayaa in ay ka qabqabteen magaalooyin kala duwan oo ku yaala Daanta Galbeed oo Nablus ay ka mid tahay tobaneeyo Falastiiniina. Kooxaha Israa'iiliyiinta ee deegaamiinta looga sameeyey dhulalka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay weerar ku hayaan dadka Falastiiniyiinta ee degan deegaanadaasi, iyagoo gubaya gawaaridooda iyo guryahooda. Waxaana lagu eedeynayaa xukuumadda Israa'iil inay indhaha iyo gacmaha ka laabatay arrimahan ee ka socda Daanta Galbeed ee la haysto.
Waa hagaag daawadayaal, goor waxaan u gudbaynaa falanqeyn ku aadan xiisada Bariga Dhexe ee colaada Iiraan iyo Maraykanka u dhexaysay oo haatan degan, iyadoo wadahadallo kalena ay soconayaan, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiina. Inta u dambeysa ee falanqeynta ay xagga Mawlid u wacano markan. Mawlid, wadahadallo xasaasi ah ayaa u socda Iiraan iyo sidoo kale Cumaan, iyadoo qeyb ay ka yihiin dhinacyo kala duwan oo wada xaajoodadaasi wada. Haddaba maxaa lagu ogyahay waxaa kasoo baxay kulamadan ku aadan ama laga wada munaaqashoonaya arrimaha ku aadan furitaanka marinka muhiimka waa ganacsiga iyo isku socodka gaadiidka badda ee Hormuus?
Nabca, ilaa iyo hadda horta ma jiraan warar rasmi ah oo ka soo baxay dhinacyada ku lugta leh wadahadalladan oo socday 3dii maalmood ee lasoo dhaafay, laakiin waxaa la muujinayaa in wadahadalladu horumar ay samaynayaan, islamarkaasna iyo didiilo ay leeyihiin. Waxaana wararkan laga soo xiganayaa ilowareedyo ku dhowdhow dhinacyada wadahadalladu ay u socdaan, oo ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay Iiraan iyo Cumaan iyo sidoo kale Qatar iyo Pakistan oo iyaguna wadahadalladan ku lugta leh. Xogaha ilaa iyo hadda la helayo ee saxaafadda loo dusiyey waxaa ka mid ah in Cumaan ay soo bandhigtay hindise Lagu furaya marinka Hormuus, isla markaasna wadamada gobolku hormuud ay u noqonayaan maamulka arrinkaasi. Waxaa la samayn doonaa laba khad. Qad wuxuu mari doonaa dhanka Iiraan, midna wuxuu mari doonaa dhanka Cumaan. Isku tiro maraakiiba ayaa ka gudbi doona marinadaasi. Iiraan si gaar ah waxaa loogu xil saaray arrinka la xiriira miina saarista marinkaasi, isla markaasna arrintaasi ma ahan baa layidhi arrin sahlan. Waxaa jiri doona qad caalami ah, laakiin maraakiibta waxay mari doonaan labada qad ama labada dhabbe ee badda laga samaynayo, dhanka Iiraan iyo dhanka Cumaan. Waxaa kaloo jirta in Cumaan ay soo jeedisay si la mid ah sida marinka la yidhaahdo Malaaka Singapore oo kale, in lacagta maraakiibta ay bixinayaan ay noqotaa mid iskaa wax u qabsa ama tabarucaad ah, laakiin aysan noqon lacag qasab ay ku tahay cid kastoo maraysa meeshaasi inay bixiso. Lacagtaasna waxaa loogu magacdaray in lagu hagaajiyo marinka, dhanka ammaanka, lagu tilmaamay inay noqonayso arrimaha deegaanka in wax looga qabto, iyo sidoo kale socodka maraakiibta in lagu fududeeyo. Macnaheeda waxa weeye lacagtii la rabay in laga qaado maraakiibta, haddii ay noqon lahayd khidmad iyo canshuur, ayaa siiqada ereyga la bedelayaa sida Cumaan ay soo jeedisay. Laakiin wararku waxay sheegayaan Iiraaniyiintu arrinkaas inay ka gows adeegayaan, waxayna ay leeyihiin oo ku adkaysanayaan lacagtu ayna noqotaa khidmad, qasabna ay ku tahay, waajibna ay ku tahay markab kastoo maraya meeshaasi in uu bixiyo. Arrintu marka waxay joogtaa halkaas, laakiin waxaa leeyahay waa la isku soo dhowaanayaa. Iiraan waxaa loo gudbiyey hindise arrinkaasi la xiriira, Maraykankana waa loo gudbiyey. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump arrintan uu ka hadlay, sidii aynu ku soo gudbinay barnaamijkii saakay ee xulashada wararka, wuxuuna sheegay in wadahadallo si hadalka u dhigay saaxiibtinimo ah Iiraan ay la leeyihiin. Laakiin arrinta xusida mudan waxa weeye oo u baahan hoosta in laga xariiqaa, wadahadalladu ma ahan wadahadallo toos u dhex maraya Iiraan iyo Maraykanka. Wadahadalladu dhexdhexaadayaal ayaa arrintan xusul duub ku jira, islamarkaasna labada dhinac ka dalbaday in la joojiyo weerarada. Laakiin dhanka Iiraan markaad eegto, shaki weyn ayaa jira, waayo digniin ayay soo saareen ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan, gaar ahaan xarunta Khaatam al Ambiya, oo waxay leeyihiin go'doominta Maraykanku uu ku hayo dekedaha iyaga waxay la macno tahay dagaalka oo sii socda. Marka waxaad moodaa inay tahay fariin ay dirayaan ciidamadu. Fariinta marka ma waxay u dirayaan ergada wadaxaajoodka ee Iiraaniyiinta uga qaybgelaya wadahadallada, mise waxay u diri doonaan Maraykanka iyo Cumaan iyo wadamadan kale oo iswata? Dabcan waxaa la ogsoon yahay Maraykanku inuusan hadda awood u lahayn inuu marinka Hormuus furo. Waxaa ka dhamaysa qorshahan iminka socda marka si dhaba loo eego, wax kastoo Maraykanku uu sameeyey, awood kasta uu isticmaalay iyo dagaal kasta uu sameeyey, inuusan ku guulaysan xoog inuu ku furo marinka Hormuus. Marka waxaa dhici karta, sida khubarada ay sheegayso, wadamadan saaxiibkana ay yihiin Maraykanka, wadamada Khaliijkana u badan, inay ku yidhaahdeen haddii marka arrintu sidaasi ay tahay oo aadan xoog ku furi karin, arrinta annagay saamayn nagu yeelanaysaa dhaqaale ahaan, bulsho ahaan iyo ammaan ahaan iyo deegaan ahaan. Marka cagaha intaad dhulka noo dhigtid, innaga markaa inoo da arrinta annagaa furayna. Taasoo kale waa laga yaabaa. Laakiin waxaa laleeyahay wax walba waxay ku xiran yihiin kulanka Netanyahu iyo Trump dhex mari doona, waayo heshiis kasta oo la gaaraa Trump waa inuu la socodsiiyaa Israa'iil sida hadalka loo dhigay.
Waayahay, waan imaan doonaa, Mawlid, xogta ku aadan kulanka Trump iyo Netanyahu iyo waxa kale ee laga filan karo. Qorshahan ku aadan in Hormuus la furo iyo qaabka loo furi lahaa oo la raadinayo iyo lacagahan maraakiibta laleeyahay siiska wax u qabsay u bixin doonaan, ma noqon karaa mir xaaladda dagaal soo afjara ee gobolka nabadiisii dib u soo celiya?
Runtii aad bay adag tahay su-aashaasi, waana su-aal muhiim ah. Cid walbo la weydiiyaa si ay uga jawaabi kartaa way adag tahay, laakiin waxaa loo qaadi karaa dhowr jiho oo kala duwan. Cid walba meel bay u qaadi kartaa. Dad badan waxay leeyihiin arrinku Hormuus una ka weyn yahay. Waynu maqlaynay hadda wasiirka gaashaandhigga Israa'iil wuxuu leeyahay Maraykanku fayl gaara ayuu Iiraan ka leeyahay. Dabcan Israa'iilna fayl kale ayay leedahay. Waxaynu kaloo timinay wararka iyagii ugu dambeeyey, sida warbaahinta Israa'iil ay sheegayso, in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxyaalaha uu hordhigi doonaa Trump ay ka mid tahay In meel la saaro uraniumkii la tayeeyey ee Iiraan. Hadda waxaad moodaa marka Maraykanka iyo Iiraan inaysan ka wada hadlaynba arrintii nuclearka ee Iiraan. Maraykanka laakiin ay ka taagan tahay dagaalkan sidee lagu soo afjaraa Maraykan Hormuus adigoo bahdilna aan la kulmin, isla markaasna sheegan kara guul, sidee loo furi karaa arrinta? Marka waxaad moodaa inay adag tahay. Dad badan waxay leeyihiin Trump marna laga filan maayo in uu u arko isagoo bahdilan dagaalka inuu joojiyo. Iiraanna waxay diidan tahay in Maraykanku waxa la yidhaahdo guul iyo sheegashadeed iyo wax u dhow halkaas inuu kala tago. Meesha dhibaatada ka imaanaysaa waa halkaas. Waxaa kaloo dhibaatada ka imaanaysaa haddii xitaa lagu heshiiyey in la sameeyo qadadkan la ogolaanayo, Iiraan ma aqbali doonto cunaqabataynta saaran shidaalkeeda, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ma aqbali doonto dekadaheeda go'doominta lagu hayo. Marka macnaheeduma waxay noqonaysaa Maraykanka inuu raalli ka noqonayo dariiqa Iiraan dhankeeda maraya, maraakiibta Iiraan sida ay doonaan inay u maraan iyagoo shidaal sida, islamarkaasna u socda dekadaha Iiraan iyo kuwa kale ka imaanaya dekadaha Iiraan? Waa su'aal la isweydiinayo. Haddii la yidhaahdo xitaa maraakiibta waxay loo qaybin doonaa, haddii 40 markab ay marayso, 20 iyo 20 inay maraan labada qad, kan Cumaan iyo kan Iiraan, yaa maamuli doona? Iiraan waxaa keliya hadda ku jirta hindisaha inay mas-uuliyad ka saaran tahay arrinka la xiriira miina saarista, laakiin lacagta yaa qaadaya iyo lacagta ku dhacaysaa? Israa'iil oo kale waxay qabtaa aragti ah in Iiraan aan lacag caddaana la siin, waayo Iiraan waxaa la ogsoon yahay iyadoo si kasta loo weeraray in aan laga guulaysan, islamarkaasna ay haysato hub aad u fara badan oo ka badan sida khabiir Maraykana uu sheegayo inta Maraykanka uu haysto. La soco, Maraykankuna waxaa lagu tilmaamaa quwadda adduunka ugu weyn. Marka waxay leeyihiin Iiraan wax walbo ee hesho waxay gelinaysaa ciidan. 300 bilyan haddii loo fasaxo, 20 bilyan haddii loo fasaxo iyo haddii 1 bilyan loo fasaxaba, sida hadalka ay u dhigayaan reer galbeedka iyo Israa'iil, lacagtaasi Iiraan waxay gelinaysaa ciidan. Waayo Iiraaniintu way og yihiin haddii maanta awooddan aysan ahayn oo gantaalkan Khaybar Shaakiin iyo Cimaad iyo Sajiil iyo Fataax aysan haysan, waa lagu guuri lahaa. Sida Maduro ka dhacday oo kale ayaa loo soo qaban lahaa, Venezuela wixii ka dhacay oo kale, ama Ciraaq wixii ka dhacay oo kale, ama Syria wixii ka dhacay oo kale. Laakiin waxay u arkaan Iiraaniyiintu in gantaaladan iyo diyaaradaha droniska iyo inaysan libiqsanayn inay maanta meeshan u joogaan. Wax walba marka ay arkaan oo dhaqaale ahna waxay gelin doonaan ciidan. Marka su-aashaada haddaan dib ugu laabto qaybta ugu dambaysa, arrintan haddii laga heshiiyey xitaa xaaladda ma soo afjarayso, laakiin waxay ku xiran tahay waxaa ka soo bixi doona kulanka Trump iyo Netanyahu.
Waayahay, gabagabada ayaynu soo gaarnay, Mawlid. Xagga kulanka Trump iyo Netanyahu maxaa laga ogsoon yahay iyaga? Maxaase la oran karaa kulankaasi ay kasoo bixi karaan? Nabad iyo sidoo kale colaad meesha gobolka u dhaqaaqi doona ama waxa xigase ma la oran karaa oo ay ku xiran yihiin kulankaasi waxa kasoo baxa?
Dabcan waa la saadaalinaya arrintaasi. La soco, dagaalku markuu bilowday 28-kii February ee sanadkan, toddobaad ka hor ayay labada nin ku kulmeen Maraykanka. Xilligaasi xitaa waxaa la sheegayey inay iskhilaafsan yihiin. Xitaa waxaa la diiday inay Aqalka Cad markay ku kulmeen sawirro laga qaado. Netanyahu albaabka caadiga kamuu soo gelin Aqalka Cad, gadaal buu ka soo galay. Waxaa la diiday shijira inay wada qabtaan dadka. Marka waxaa looga dhigay khilaaf inuu jiro. 7 maalmo kadibna dagaal wadajir ay qaadeen oo lagu dilay hogaamiyihii sare, wasiirka gaashaandhigga Iiraan iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan. Dagaalkan wuxuu socday, wayna ka warqabnaa, 40 maalmood oo xiriira. Maraykankuna si buuxda ayuu dagaalka u galay, oo dagaalkaasi uu ka duwanaa kii dhacay bishii Juun kal hore, iyadoo markii dambe Maraykanka dagaalka uu soo galay. Laakiin mar walbaba hadda waynu maqlaynaa wasiirka gaashaandhigga Israa'iil hadalkiisa Iiraan ayuu uga dhigayaa inuu ku kiciyo dhiigga markuu leeyahay diyaarado waxay ka duulaan Israa'iil. Iiraanna way og tahay. Macnaheeda waxa weeye Baxrayn iyo Kuwait waxaad u weeraraysaan, waxaad leedihiin waa nala ka soo weerar, annaga waxaad naga qabataan, maxaad naga tari kartaan? Waana la ogsoon yahay Israa'iil dagaalka inaysan uga joogin gacanta Maraykanka u hayo, danteeda ayay uga joogtaa sida khubarada ay sheegayso. Laakiin wuxuu ka dhigayaa arrinta in Israa'iil laga cabsanayo oo kale. Laakiin Iiraaniyiintu way og yihiin Waxaa tusaale ugu filan dagaalkii markii Israa'iil ku qaaday duqaynta Lubnaan, gaar ahaan Beyruut, iyadoo aan la soo weerarin Iiraan, Iiraan inay weerartay waqooyiga Israa'iil. Mar dambana dagaalkaas kadib laguma qaadin wax weerara Lubnaan. Marka way ogyihiin Iiraaniyiintu waxa ay Israa'iiliyiintu way ogyihiin waxa Iiraaniyiintu ay samayn karaan. Haddaa marka dib ugu laabto si dul istaaga su-aashaada, kulankan wax badan baa ku xiran. Dad badan waxay leeyihiin Netanyahu hawl weyn buu wataa. Hawshaasina waxay tahay horta doorashada inuu ku guuleysto. Daanta Galbeed waxaa ka socda, Gaza oo kale uu ku sikaday 70%, Lubnaan ilaa 30 kilomitir isku wareega ayay ciidanka Israa'iil haystaan, Syria ilaa iyo Khwantara ayay joogaan. Marka waxaa leeyahay dagaalkan Iiraan iyo waxaan hadda la sheegaya iyo uraniumka iyo Hormuus armayba shaqo kala socotaa oo Israa'iil isballaarin ay wadaa. 70% markay Marinka Gaza Israa'iil haysato oo shalay iyo maanta ugu dambeysay dad ay qaxisay, cid ka hadlaysaa ma jirto. Wadamadii Carabta, dunidii Muslimka, adduunyadii kale, cid walba waxay ka hadlaysaa dagaalka Iiraan iyo xaggaasaa lagu mashquulsan yahay. Daanta Galbeed waxa ka socda war looma hayo. Heer waxay gaartay generaaladii Israa'iiliyiintu ay ka hadlayaan oo ay leeyihiin meeshaan dhibaata ka soo socota. Si lamida Gaza, wasiirka amniga qaranka Israa'iil wuxuu leeyahay Daanta Galbeed waa inay noqotaa sida Beyt Xanuun oo kale. Beyt Xanuun waad garanaysaa, waa xadka Israa'iil iyo Gaza, waa meelihii ugu horreeyay Israa'iil ay burburisay, gebi ahaanna way tirtirta, dhulka ayay la sinta. Marka waxaa laleeyahay dad badan armaba dagaalkan Iiraan dan ugu jirtaa Israa'iil oo ay si hoose oo aamusan oo cidina aysan u jeedin hawsheedii u wadataa. Dad badan ay su-aasha isweydiinaya, laakiin mar walbaba Iiraan oo guulaysata oo nidaamkan uu jiro oo gantaaladii haysata, Israa'iil khatar bay ku tahay. Netanyahuna ma aqbali doono. Waana ninka waxaa laleeyahay ku soo jiiday madaxweynaha Maraykanka. Aniga maha cidda sidaasi leh, waxaa sidaasi leh oo yiri Lindsey Graham oo maanta la aasi doono, Netanyahuna u tegey meeshaasi aaskiisa Maraykanka u tegey. Wuxuu yiri, muuqaal baa lasoo bandhigay shalay, wuxuu leeyahay dowladihii hore oo dhan, wuxuu la jeedaa madaxweynayaashii hore ee Maraykanka, ciddi walbaan ka dhacdhicin Iiraan in la weeraro, laakiin waa naga diideen. Barack Obama labadiisa xil markuu xafiiska qabtay, Bill Clinton, ilaa iyo labadii George Bush isdhashay, cid walba way diiday. Marka wuxuu yidhi ninka ogolaaday waa Trump buu yidhi, weliba asagoo qoslaya. Marka dabcan Netanyahu wuu raadinayaa si kastoo dagaalka loogu sii wadi kara Iiraan, isla markaasna danihiisa isaguna u sii gaaro, haddii ay noqon lahayd inuu xukunka ku sii waaro, inuu meelahan hadda aynu ka hadlayno iska sii wato, sii qabsado, inuu isku dayo Iiraan in la yiraahdo ha laga guulaysto. Laakiin Iiraanna way soo taagan tahay sida muuqata.
Waa hagaag, waan arki doonaa wixii kulankaasi kasoo baxay, halka ay u jihayso gobolka xiisada ka taagan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynana, daawadayaal, barnaamijkii wararka maanta oo halkan si wada jir ah Mawlid Xaaji Cabdi iyo Nimco Timcade idinkaga soo tabinayeen. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xidhnayna, nagu soo biira.